Kana waa aan soo kacay, wejiga ayaan soo dhaqday, saa ujeedaanba, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yaro qasila wejiga marsado intay caruurtayda ay ii jijiifaan. Hadda gabadhayda yareeda soo kacday, waa maqlaa, musqushay gashay, wiilkaygana weli wuu hurdaa. So waxaan rabaa inaan wax yaro qasila qaato wejiga maray. Qasilka waxaan u dareemay inuu wejiga saliidda ka caawiyo oo saliid badan wejigayga uu ka yareeya. Ila socda, quraac yar ee dabka saarnayno. Subax waana wanaagsan, halkan ayaan idin salaamaya. Say tihiin? Geedihaygi waa kaas ah, furaha ayaan ka tagtay oo liisii waraabinayay. Shalay waxaan arkay xoogaa soo rifrifle heelowgan waa la jarjara, ma fahanteen? Kana waa kaasaa, alxamdulilah. Halkaas aloe vera iga baxaysa. Iyo warama, saytiin? Fiican tihiin? Waa subax Axada, waa 7dii subaxnimo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan noo duubo maadaama aan soo noqday rutiinkayga subaxnimada. Halkan ayuu nooga bilaabanaya, soo dhawaada. Halkaana keena, saa ujeedin meeshaan aniga waxaan cunaa xogaa cuntooyinkan nafaqada leh aan jecelaha in caruurteyda si ana cuno. Ka badanaa misir iyo waxaasa guriga laga helaa. So waxaan rabaa inaan maanta caruurteyda u karsado bahashaan. Bahashaan waa ina tusi doonaa barqadeeda, laakiin waxaa waaye mushaari, waa mushaarida madow ama boorashka madowga eh, waa qamadiga camala. Kaas ayaan caruurta ku saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa rabtaan waa kana, halkan ay ku karsamayaan. Qaadada gees ayaan soo gashtaa kaasa, because digsigayga waxaan rabaa inaan qaada waxaan ku sameynayaa oo alwaax bis inaan ku sameeyo waaye. Haddii kale digsiga ayaa wuxuu iga yeelanayaa hool hool, ma fahanteen? So waa kaasaa, saas u karsantay. Wax yaroo cusbahan ku daray, wax yaroo filfila iyo subag yar iyo sokor yaraan ugu daraaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraac ayaan uga dhigayaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay haddii caloosh ku taagan tahay, haddii caruurta caloosh ka taagan tahay, aad ay u fiican tahay. Badanaa ciyaalka waxaa fiican ama adiga xataa naftaada inaa cuntada madow cuntaan, insha Allah tacaala. Waa kaasaa. Halkana waxaa ii saaran dhuxul dhuxus. Waxaan rabaa inaan luubaan ku shito hadduu Ilaah yiraahdo. Halkana shumacaan ayaan ka daartay. Habeenkii markaan sii seexanayo ayaan jikada meel kasta iska hagaajiyaa, saa aragtiin. Xataa qasaaladeeda, alaabteeda waa ku daartay, waa tanaa iyadoo nadiifa oo xala dhaqmatay ayaan ka baxsaday. Halkaan waxaa yaala bir aan dharka cadcad ku waray, dharka sacad ayaan shal dhaqda un ku wartay. Markaas guriga dhas igu clean garaysan yahay, aad u nadiif u yahay. Haye, intay quraacdii noo sii bislaanayso, luubaantasaa haystaa, ujeedaan, waa luubaan, waxaa waaye Juuri Store, waa qofka yaqaano. Marka waa luubaantii oo la xashay, waxaa laga dhigay sida unsigii oo kale, soo ma jeedaan? So waa luubaan, laakiin kamaa unsi camal ayay noqonaysaa. Qaadaan soo qaadanaya, faraha diida inaan iska geliyo maadaama ay aada u dhiin badan tahay. Waxaan diidanay faraha ay gasho. Dhuxusheena ayaan soo qaatay, waa taas, halkaas ay igu jirtaa. Laakiin dhuxusha maxaa sameynaa? Waxaan sameynaa deebtaas u qaadanaa, dhuxushaan kor marinaa. Unsiga inuu aada u qeyco guriga ma carfiyo, ma fahanteen? Unsiga luubaanta. Soo luubaanteediyaa soo gaadan, waba iga dhamaan rabtaa, waa inaan soo gado luubaantan. Inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waa luubaan aada u cajiiba. Waxyar ayaan ka isticmaalaa, sirtaag sax baan ka isticmaalaa. Dhag muddo badan ayaan haystay, kadibna saan ayaan dhahanaa. Waa ka tartiibta igu qiicaysaa ayadii qaadida halkaa iisar. Waxaa inii soo haray wejigayga. Wejigayga qasilka waa soo qastay, halkan ayuu u yaalaa. So qasilkaas ayaan wejiga marsanayaa. Marka waa kaasa qasilka. Intaan Finland joogaan bartay inaan aada u marmarsado. So waxaan ku dareemay inuu wejigayga saliidii oo dhan ka qaaday, ka yareyn wey wejigaygana saliid. Ilmaadareyaama saliid ayaa nafta ii keentay. Qofba waxba dhiba saliid baashi ahayd iyo aniga dhibaato weyn isku qabnaa, ma fahanteen? So qasilkan waxaa laygu dhahay waa from Jabuuti, qasilka Jabuuti waaye. Qasilka Jabuutina aada u fiican yahay. Reer Jabuuti halkan ayaa iga salaamaya dhammaantiin inta i maqleyso. Dee hadduu muuqaalkay kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in adeeray macaan subscribe, like iyo share, comment. Gurigayga ayaan kusoo nabad noqday, muuqaalo badan talabaad gacanta soo taagta. Waxaan rabaa inaan inii sameeyo hadduu Ilaaha yiraahdo Waxaan inii sameyn rabaa, walaalayaal, waxaan soo celinayaa barnaamijkii iscaateynta. Marka soo diyaar garooba, sida Ramadaankii oo kale ayaan 10 kiilo ugu yaraan iska ridaynaa. Aniga hilib badan ay soo koray, waan soo cayiray, inaan iska shaqeeyaana diyaar u ahay. Soo gabdha ila orda subaxii waa u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay inaan mataqaanaa cuntada iska saxno. Soo kaasa ila socdo. Marka faruuriyahayga ayaa waxaan sameynaya inaan soo mariyo wax yar oo dufana qaleylan ka dareema saasaan. Markaas wixii soo kaca waa inaan radiya ayagana, fahanteen? Soo kaas hadee caruurta ayaa qur-aan mar dhow loo soo galaa. Maclimad qur-aan Soomaaliya joogto ay barto ceesho gelisho inta qur-aanku bilaaba inaan quraac siiyo. Wayni kaasa yaa sheekada dhindhin waa marsade. Intaa yartaana meelaan dhiganaa. Luubaanteeni waatan.
Sida ujeedeenba gabdhaha doontana quraacdii waxaan ku dhara badhar yar ama subag yar iyo waxaan ku daraya, insha Allah tacaala, haduu ilaahay sokor. Soo isku walaaqaya. Caruurta quraac ayaan rabaa inaan degdeg kusii waayo, qur-aanka ayaa bilaabanaya. Maasha Allah, quraacda waa usoo qaboojiyay, miiska ayaan usoo saaray, halkan kombyuutarka iyo kutubyada qur-aanka ayaan usoo dhigay. Soo maasha Allah, quraacdooda ayay si fiican u cunayaan. Aniga jikada dib ugu laabana, waa iska hagaajina insha Allah tacaala. Saa ujeedeen, luubaanteeni fadhiga ayaan ka shidan. Luubaanta guriga aad ugu fiicantahay, Suuratul Baqarana way ii shidan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, ubaxan waa ubax qoyan, Jimcada ayaana soo gatay. Guriga mardhow nashqada waa ka bedela, waana la wadaagi doonaa, waayo kalarkii cimilada soo socotay ayaan isticmaalaynaa. Maasha Allah, saa ujeedin, ciyaalkii waa kuwaasa qur-aanka ay sii muraajaceysana intay macalimadii qadka ay kasoo galaysa insha Allah tacaala. Macalimadan iyo meesha aan ka helay iyo sidii u anfacda muuqaalka iyo qayb dambe iigu jirtaa. Fitamiina ayaa ku jira muhiim saa'ideynay. Daawasho wanaagsan.
Maasha Allah, macalinkii macalima dugsi qur-aanka way noo soo gashay, waana ay noo dhamaatay insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhan ilmahayga dugsiga qur-aanka u dhigto, gabdha waxaan ka bartay YouTube-keyga. Maasha Allah, way ila soo xiriirtay, way ila soo hadashay. Waa hooyo ciyaal yarar haysato, Ilaahayna qur-aanka iyo diinta Islaamka baray. Marka anigana qur-aanka ayaan ka dhigtaa, mataqaana tasfiirka qur-aanka iyo kutubo, ilmahaygana qur-aanka ay bartaa insha Allah taala. Waa isku cusubnahay, hadday si fiican maasha Allah isku fahmo caruurta, maasha Allah, aadaan ugu qanacsanahay. Waxaan rabaa inaan nambarkeeda inii soo bandhigo, aan support kareyno qof kasta wixii uu bartay, aan ku support kareyno. Abaayo diinay baratay, aan ku support kareyno, aan mataqaanaa ku caawino in iyadana caruurteeda iyo nolosheeda ay qutulyoon fiican ugu hesho, ayaduna ay anaga diintii Ilaahay bara ay nagu sadaqaysato. Hadda aniga qur-aanka hinkaajiya xoogaa iska ilo waan bilaabay, kor waa kasoo bilaabay qur-aanka, tasfiirka qur-aanka insha Allahu tacaala, iyo kutubo diiniyana way akrinaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Diinta aan barano, caruurtana aan barno insha Allahu tacaala. Gabdhaha walaalaheena ee Soomaaliya jooga oo Ilaahay diinta oo barana aan ku caawino insha Allah. Anagana wixii aan baxsano waa noo sadaqo, ayana qur-aankeeda waa noo sadaqo. Gabar kasta oo Soomaaliyeed aan support gareyno, inta ayaan la dardaarmayaa. Hadda waxaan soo qaatay, saa ujeedin, quraacdeydii ciyaalkayga, maadaama aan quraac siisay, qur-aankii way ii akhristeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxyari TV-ga daawanayaan, kabacdin waa drama rabada inaan u muraajaceynayo qur-aanka, waana qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa iigu jira fitamiinadeydii. Bahasha u taqaani waa ashwaanda. Ashwaandadan hore ayaan uga soo hadlay. Gabdhaha u baahan, haddaa u baahantii, linkiga inii soo dhiga, i weydiiye. Ashwaandadan aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba. Mataqaanaa, waxaa kale aad iyo aad u anfacdaa ay aad ugu fiican tahay stresska, murqa xanuunka, hurda la-aanta, mataqaanaa fatka badan way yareysaa, energy badan ay dadka siisaa, qofku positive oo noqonaya, maskaxiyan u qaboobaa. Ashwaanda ma ahan kaniini lasoo gato, waxaa waaye geed baxo oo kadibna mataqaanaa daawo laga dhigay. Aad iyo aad ay u fiican yahay, maasha Allah. Kan asagana waa haystaa, waa B stress B, waxa waaye mega B stress aa la dhahaa magaciisa, horan uu sharxay, maasha Allah. Waxyaalo badan ayaa ku jira, magnesium ayaa ku jira, vitamin B ayaa ku jira. Waxaa ku jiroo kale oo u fiican yahay timaha, cidiyaha, murqaha, caadada, korka ayaa wuxuu ka saaraa stresska badan. Stressku waa dhowr nooc. Mid waa mid depression isku bedela markuu bato, midna waa mid qofka biniaadanka la nool oo jirka u baahan yahay. Marka ogaada, fitamiinadu aad ayay muhiim u yihiin. Kan dhakhtarka iisoo qoray waa yaan, waa dhiiga birta ayaa iga dhamaaday maalmo dhex, waan wareeraya, dhakhtarka ayaa iisoo qoray. Kan waa vitamin Z oo aad vitamin C waaye. Kan waa vitamin D, maasha Allah. D vitamin waa zigi maha, C waa iga dhamaa, xalaa cunay. Waa D vitamin, laakiin waa D vitamin aad iyo aad u fiican oo mataqaana aad u awood badan waaye. Kan saa ujeedaanba, kana waa kaliiliga allergyga ayaan ka isticmaalaa, maasha Allah. Hadda waxaa iga dhamaada ujeedaa vitamin Z iyo waxaa iga dhamaada Q10. Waa aan soo gadanaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo berri.
Markii magaalada la furo, haddaba aan ka fakarno fitamiinadeena, aan ka fakarno jirkeena, aan ka fakarno mataqaanaa meesha aan ku seexanayno, aan ku hurdayno oo murqaheena iyo jirkeena aan dhigayno. Gabdha sariiraha ku jiifanaysaan, kabaha aa xiranaysaan, intaba ka fakara insha Allah tacaala hadduu Ilaahay. Caagadaas biyaha waa tii saddexaad oo ilaa saaka aan cabaayo. Aaday u fiicanta, waa liitarka barkiisa, ruusta ayaan kasoo gatay. Haddaba quraacdeeni ayaa noo bilaabanay, soo cunayna insha Allah tacaala. Anigana howlo ayaa ii yaalo, rabaa inaan iska dhameeyo dee ilaa iyo shalay. Ilaa iyo shalay iyo ilaa iyo daraad guriga ayaan howl ka hayaa. Qaanay dhar kala xareey, waxyaala badan isa kala sameey, isna kala hagaaji, kaale iska aragaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maanta wax yar dhiman iska dhamaystira. Sweden adeeg ayaan ka doon raba, waa soo adeegana wiil dumaashiga ayaa caawina insha Allah tacaala, maadaama odagayga maqan yahay. Soo marka xaalka waa kaasaa, waan quraacanaynaa, wejiga ayaan dhaqanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ila socda.
Saacadeena halkan ayay soo gaartay. Soo muuqaalkeenuna halkan ayuu noogu egyahay. Ilma adeerayaalow, shumac ayaan daandansanaynaa. Jugjug ya uma jeeda miya? Warba kaalay san wuu damiyey, kan wuu damiyey. Geedkeena saan ayaan dhahanaynaa. Soo waa kaasa, halkan ubaxaa sira noo yaal oo qoyan, maasha Allah. Aniga caruurteedii waqti yaroo kaaliska ayaan qaadanaa, filimkaas ayaan rabnaa inaan daawano, kabacdan dhar laablaabo ayaan galaya insha Allah tacaala, iyo inaan diyaariyo iskuulkooda beri u diyaariyo, onkarkooda iyo maskaxdooda iyo meel kasta timahooda aan ka shaqeeyo insha Allah tacaala. Dee muuqaalkii hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment. Halkaas ayuu rutiinkeena saa ka noogu egyahay. Subax wanaagsan.